Inaad horta aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan arkayaa dadku qaarna way caytamayaan, qaarna waxay ka hadlayaan bareerahooda iyo aragtidooda iyo faalleyn iyo mataqaanaa ayay samaynayaan. Sideedaba siduu ka hadlay Boqor Daahir Calasow, caydu sideeda wax ma soo kordhiso. Qof aad cayso waxba kama bedelin, magaciisa maada bedelin, qabiilkii kamaada bedelin, waxna kumaada tarin, waxna kamaada dhimin. Kaliya wax baad ka dhintayoo dembigiis baad la wareegtay. Marka caaydu horta wax ma soo kordhiso. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu wax falanqeynayo, falanqeeya inaad ka noqoto barnaamijkana, in uu qofka waxa jira uu ka hadlo xaqiiqada ah. Waxaan ognahay shalay iyo maanta mayna bilaaban dagaalka Sool. Waqtigu bilowda waa laogyahay, inta bilowda kasoo wareegtay. Hub wixii lahay iyo dad wixii lahay waa laiskugu geeyey, cudud iyo meel walba waa laiskaga geeyey. Haddana weli beesha Gooja Cadday taagantahay iyo weli meesha wax kama bedelna. Mar haddii marka aad mataqaanaa aad tijaabiso awoodda aad leedahay.
Hal mid baan kuu sheegayaa, hal mid baan kuu sheegayaa. Nimankaasi Dhulbahante Gooja Cadde 7 cisho imika la qabtay, 7 cisho gudaheed. Hal mid iga dhegeysta aniga, hadalkaana qora. 7 cisho gudaheed haddii meeshaa lagu qaban waayo, anigu Dhulbahante taageeradiisa iyo garab istaagiisa dib ayaan ula laabanaya. 7 cishaa la qabsaday, 7 cisho. Sababtoo anigu maalin kaste inta badan wararka aanaan sii daynayno. Maanta waad arkaysa saraakiisha ugu badan Somaliland laga dilay, maanta laga dilay. Marka 7 cisho gudaheed ayaan kusoo gabagabaynaa haddii aan laydha indhihiinana ku arkay.
Madaxweyne Sultan, waa ku salaamay. Ma geli karaa?
Hal mar, Hal mar anaa wata. Wax yar.
Oo qora maanta taariikhda waa meeqo? Maanta taariikhda waa imisa?
Maanta waa
Taariikhdu maanta waa 16, waa 16, waa 16.
23 ga laga rabaa. 23da laga rabaa.
23, 24, 25, 26 bisha May oo dhan baan ku siiyey. Haddii May
Baan galaa mise waa ku socdaa?
Wax yar anaa wata, anaa liga xoogi.
wax dhaqaaqa la waayo, haddii May wax dhaqaaqa la waayo, yaana ku waayi, Suldaano, yaana ku waayi. Dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
War maanta waa wanaajiyey hadduu waqti qabsaday.
Waan aniga Daahiro, aniga Daahiro mowqif baan leeyahay. 7 cisho gudaheed baan ku idhi, haddii Dhulbahanta uu Gooja Cadde kula wareegi waayo, waxaad arki doontaa suldaanka oo dhan kale isku rogay ayaad arki doontaa indhahaaga 7 cisho gudaheed. Sababtoo anigu inta badan weriyaha ugu weyn baana wax saadaalin baan sameeyey, warna uu soo socdaa, indhihiinana waad ku dadka intaa leeg baa maanta, dadka intaa leeg baa jooga, waa 960 bayna daawanaysa.
Okay, 7 casho waxba kama harin. Waagii waraa waraa macnin buu dhahay. Waa nin adar adaan ku socdaa. Waxaan ku leeyahay marka horta 24 hours ay qabteen hadda ka hor oo mataqaana hal mar, hal mar, Hal mar, hal firi wala hal mar.
hawlihiin oo dhan baa badan. Midda labaad kale, Suldaanow, waxa weeye
Hal mar muudgal horta annaga wadana hadalka annaga qasin deniyo hadalka annaga wataa waqtigaasu.
Ma kala jecel anagu.
Okay.
Waa inaad muudgal.
Aan waa ku siinayaa, aan waa ku siinayaa.
Haye.
Okay.
Waxaan rabaa, ma li maqlaya?
Qarantaan.
Madaxweyne, haddii lay maqlayo, waxaan kuleeyahay horta 24 saac baa horey loo qabtay. Meeshan dagaal waxba laiskaga qaadi maayo adeer. Qofka Soomaaliya walaalo waxay ku dhaanto waa la waayey. Tan kale dee jabhadeen sidoo dowladdii Soomaaliyeed ogeed ee 21-ka sanana mataqan xukumi jirtay geyga Soomaaliyeed, waxaa lagu riday jabhad bay waxa lagu sameeyey. Jabhaddana waqti bay qaadatay. It's not easy in one day looga riday. Waxay qaadatay in qorshe badan iyo baleen badan iyo taakuleen badan iyo tababar badan loo sameeyo ay qaadato. Meeshan waxaa lagu kala, waad ogtahay, qaybna waa dowlad iyo qaran dad u dhisan oo lacag leh oo jamhuuriyad la baxay, qaarna waa meel dad isku yimaaday oo mataqaanaa marka horena dagaal siduu ku bilowday awdog mudaharaad ku bilowday, kadibna jabhadeyn. Jabhadna wax laguma qabsan karo, dalna laguma xoreyn karo. Jabhadda mar walba umaalays iyo goori la wax la yaray samayn karaan. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaanan la marar habaabin, wadada saxda yaan laga dumin. Dadka cuqaasha iyo suldaanada iyo salaadiinta iyo nimankii mataqaanaa gala dagaalka dhahay iyo labada dhinacba waxaan leeyahay war gool ha la dhigo, gool nabadeed ha la dhigo. Ummadda yaanan weli bohosha yaanan qarka laga sii tuurin. Dadkan dhaawaca, dadka rafaaday, dadka deegaanka laga barakiciyay, weli yayna hawsha lagu sii dulwadin. Midida yaal afka mataqaanaa daabka aad haysataan, ilma adeer, dadka ku dhamaanay waad garanaysaane. Meeshan ciidan baa jooga, meesha la dul jooga waa Sool, meesha la dul jooga waa Laascaanood. Dadkeedu ciidan baa ku dul imaaday. Adigu ciidan waxaa la dagaalamaysa shacab maahan, adiguna shacabkaaga meesha ku jooga, interestigaaga iyo dad mataqaana qorshe kaa leh doonaya inay ku barakiciyaan ha arkine un keliya waxa indhihiina hortooda Dhulbahanta ha arkina. Waxaad aragtaan waxa mustaqbalka inay noqon doono jiritaankiina, horumarkiina, deegaankiina. Bal arrintaas fiiriya. Xoreen baa raadinaysaan, xoreentu ilaa goormay noqon kartaa? Xoreentu maxaa ka horreeya? Qorshay u baahan tahay, plan bay u baahan tahay, long plan ay u baahan tahay. Maahan wax easy ah, wax beriya maanta aad ku gaaraysaan maahan. Marka ummadda waxaan leeyahay dad inta wax fahansan ee anigu ma hadlayo caatifad ima hayso iyo qabyaalad iyo qurun ima hayo aniga, laakiin waxaan ka hadlaya xaqiiqada jirta.
Ragga weynaan kusoo qabanaya.
Nin Soomaaliyeed aan ahay, mataqaan, aad baan oga naxaya dadka Soomaaliyeed meesha isku baayo. Taasaan leeyahay. Tan kale, arrintan siyaasadda hadda socota ee Puntland ee siyaasiyiinta ay mataqaana isku dagaalayaan, hadda uu dagaalka ka socda Garowe ka dhacay, arrimahan aad arkaysaan, ogo wax badan kuma qaban karaan, wax badan kuma qaban karaan. Mar haddii siyaasad ay Puntland ku forsto ebel bixi dabka mataqaana shidaal kusii shubay.
Nin sheeqaalaa tahay, meesha dadka ku dhimanaya waxaa ku jira niman Habar Gidiraa ku jira oo Faqashiniya ku jira meesha ku dhimanaya.
Sultan ma sii sidee?
Ku soco waaya.
Ninkan Iska hadlayaa.
Waxba kuma dhiman.
Wallahi inaa ku jiraa meesha, wallahi.
Ninkan Ninkan uu Samaala wuu iska hadlayaa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Midda labaad aan kuu sheega, Faqashini waa niman Ajuuraana. Qofku yidhahda Faqashini Ajuuraan waa stupid, qof beenay sheegaya weeye. Midda labaada kale, Laascaanood Faqashini maayir ku-xigeenka waxaa ka dhigay Idoor baa ka dhigay. Faqashini Laascaanood laba guri bay ku leeyihiin. Guri oday Cabdikariin la yidhaahdo oo dowladda hoose ee city councilka Laascaanood berigii hore ka shaqayn jiray baa keligii baa guri ka lahaa. Ka kalena wuxuu ahaa ilmo Cali Cabdi. Dadka egas Laascaanood way yaqaanaan. Guri saddexaad hadday ku leeyihiin City of Laascaanood waa 2010 wixii ka dambeeyay dhisteen. Faqashini Laascaanood resident umaha. Ari Cadaya way joogaan, xoogaa yar qorarana way joogaan. Faqashinina waa dad qardhaasaha noo qori jiray bay ahaayeen. Dad in laga badbadiyo ma Hawiyana ma aha. Anigu horta topic taasaan kaga baxaya. Midda labaadee kale, TikToka ama meel social media qof walba waxbuu ku joogaa. Soomaalina waxay tahay nimaan caaya ciilay. Ninkan Baaruud Caalasow TikToka wuxuu ku joogaa bahalka la yidhaahdo xawayaanka, bahalka ugu nacasaysan ee la yidhaahdo idaha. Iduhu ma xishoodaan, ma qajilaan, ma waxa joogaan, waxa weeye wax allaal meel u socdaan iyo meel ka socdaan toona ma garanayaan. Ta labaad ee kalena, markuu xagga qaraabka taas waa physically, waa aragtidiisa ama qaabka uu eeg yahay iyo sida uu u dhaqmo weeye. Waa sida idaha. Waxa weeye iduhu marba meesha loo kaxeeya aadaan, isagu marba meesha loo kaxeeyo buu ku khasban yahay inuu aado. Ee qof isagu qadiyad ama vision ama nolol ama leh maaha. Ta labaad ee kalena, siduu u qaraabtana waa sida baarka le xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka ciyaarka dadka Soomaaliya jooga way yaqaanaan. Xaarwalwaalku xaar buu soo kusaa, wuu soo riixdaa. Xaarka isagoo wato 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 oo riixanayaad arkaysaa. Xaarkanuu riixayana wuxuu isagu qaadi karo ama uu cuni karo ama uu awoodo inuu cuno ma aha. Marka waxa weeye saas un buu adeertoo joogaa. Intaas wuxuu kala kulmaa un meeshan waxa weeye waa inuu dad caayo. Annagana ma dhowto waxaan maqlaya aas isagoo leh Dhulbaantu waa dad haddaad caawiso ama aad waxaan la yidhaahdo u hiiliso ama aad taageerto, aday ku soo caayayaan. Suldaanow, waxa weeye ninkani Dhulbaantuhu waa dadka kaliya lagu soo caanbaxa weeye. Waxaana isaga caan raadinayay hiigana seefiisa ah aas futadiisa unbuu seef garaynayay inuu qof la yaqaano oo la barto inuu noqdo. Taas way buna Dhulbaantaha u xaynayay inuu ammaano ama ka daba shaqeeyo ama meel u aado. Qof kasta oo doonaya social media inuu kusoo caanbaxo ama quick uu ku helo waxaan la yidhahdo follower, waxyaalaha ka mid ah, wuxuu ku khasban yahay inuu Dhulbahantaha ammaano iyo Hartigaba. Talabaadee kalena, marka uu rabo inuu lacag helo, waa inuu si uu ku helo lacag waa inuu hadda markaa just now waa money maker, lacag buu raadinaya inuu helo. Waxaan waxa ku kafalaysa qaabka uu 24 hours u saaran meelaha ama u caayo waa xaarwaalwaalkaas. Xaarwaalwaalku ciyaalka Soomaaliya way garanayaan. Meelaha haddii la raadiyo xaar weyn buu dubtaay oo wataa uu riixanaya always, most likely, inta badan. Marka isagana waxa weeye ma oga waxaan inuu xaar riixayo 24/7, isma oga. Laakiin waxa weeye wuxuu dee ninkiina ma qofkiina ahaan uma laha ama ciddoodu tuugsi mayo, wax kale ma yaqaanaanba. Creditkoodu waa tuugsi, yayna tugsaan. Marka taana waan kusoo dhaweynayaa anigu, intaasun baan
Waayahay, Dhegaweyne ayaan siinaya. Cabdiqaadir Boosna uu soo galay waan siinayaa. Hal kelmada waan siinayaa.
Siinaysa, anaa isiinaysaa.
May, Faqashini waan ku siinaya, Faqashini waan ku siinayaa. Dhegaweyne ha qaata, Cabdiqaadir Boos baan siinayaa. Ama Daahir u jawaaba ninkaas alla hadlo.
Muud keli, ani waa jawaabaya. Muud ii keli.
Ilma
Muud ii keli odaygaas
Wax yar okay, hadda mulka ii gala, wax yar isig. Aarka waa mulka daba ii gal. Aarka ii gal, mulka daba waa yahay. Olol, olol, waa ku siinaya mulka, saaxiib, ii gal. Waan ku siinayaa nin Faqashini waan ku siinayaa, saaxiib. Dhegaweyne, Cabdiqaadir Boosi waan ku siinayaa, Daahirna waan ku celinayaa. Soo dhawaaca, Dhegaweyne.
Ani ida horta aad u mahadsantihiin inta meesha
Hadaa qof kale siinaysa, Sultan, nugu kala wada.
Ida, ida.
Ay, waan ku siin bal hadal waa yahay.
Ka xaqla anaa kasoo horeeyay.
Olol ha bixin, olol joog adiga, olol.
Olol joog, bal Faqashini ha hadlee, saaxiib, joog, bal Faqashini ha hadlee daa. Okay, waa yahay. Waa nin gobol ka dagaalamaya, ha hadlee daa.
Isii, anaa xaq u leh eygaas eygu
Okay, waa yahay. Okay, dabulka ii gal, waa yahay. Faqashini ayaa siinaya. Faqashini, soo dhawow. Dhaga weynaad ku xigaysaa, waay. Raalli ahow.
Isaga fogaada.
Hadaa ka jawaab ida.
War dhiiggiisa ka fogaada niyo, ka fogaada horta ninkan
Okay, waay. Waa nimanka dagaalamaya daa.
Ninkan kula hadlaayo waa ninaa aniga ahay, maxaa ahaato guddoomiyihiisii oo ciilan. Maanta hadduu ahaan lahaa nin Jaamac Siyaada, xataa waxaa dhihi lahaa okay, wuu isku keedherarin karaa. Inta kale aniga guddoomiye u ah, anay igu tabafeelaan. Midda kale, ari catee u leeyahay, ari catee niyo Dhulbahantaha joogayaa waay. Reer Cilmiyo saddex guri ku lahaa joogto oo hadda markaa ugu soo wada qaxday oo intuu maxaa ahaato sulta wuxuu yidhahday kara Jaamac waxay meeshii maxaa loo dhahaa rag ugaaryahana meesha naga jiro u dhahay alla meeshiiba dhul Hawiye waaye oo wakaasaa Fiqishini unbaa guri kastoo la tegay iyo magaaladiiba heestee maxaa noo siri jirteenuu dhahay. Qarra Hawiye basii joogaan alada Qarra Hawiye anigaa leh magaaladeedii dhan aan inta umaaday.
Suldaanow, la hadli maayo anigu.
Idinku waa
Common
War muudkan sagaal naclad baa kugu
Ha iska hadla, anigu ma socdo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Wax yar ha dhamaysto.
Nin khamri cabo Dhulbaanta uma caynaaye, adaa kaa dhaansanaa adeer. Madaxdaada inaad ku xadgudubtid adoo tima jaro ah oo meeshaas Falastiin lagugu hayo oo cid kasta kugu dhegan tahay, inaa maalin kasta Fiqishini markuu Hawiye futada farkaa keliyaba annagana aa kaa xishoona habarteedii ka tahay. Adeer, magaaladaas aad sheegaysid ama lahow ama halahaan, maanta anaa iskale. Hataa xoog kaaga qaaday iyo hataa faataxa kaaga qaaday iyo hatii maxaa ahaato anoo ari sita iyo geel raacayo aad taaqsin u imaaday, maanta magaaladeedii waaye. Faataxa kuma joogi, magaciyaa ka betelay, Qarra Hawiyaa u bixiyey, ari cateeye, waxaas dhan dhulkayga waaye. Laascaanoodna guryaha ugu badan ugu quruxda badan raggaas kale waa la yaqaanaa, waa rag Faqishiniya. Maxaa adeer, magaaladii aa korontadeedii iyo biyaheedii ku haya, ganacsatadeedii ah. Markaasaa waxa waaye adigoo maskiina meeshaas waxaa rabtaa inaa inta soo istaagtid khamro dhala khamro isku soo jebisid adaa Faqishini 2010kii wixii muudka sagaal naclad baa kugu taala.
Meesha xaar waalwaal kama imaan la hadla
Yusuf,
Hadalkayga xatiis waaye, waxyaa igu soo tega markaa hadlaa inaad
Adkaysta, adkaysta, waa maanta dhan ku dhegaysanaye, adkaysi yeelo.
Adkeeso, ay dhalay baa tahay, waa kaa dhaansanaya, tunkaa kugu dhekanay. Marka adeer, 2010kii soo tegeen waxaadan u dhihin, 2006kii Lascanood kaaga dhaansanaya. Oo waxa waaye 15 wiil oo Faqashin iyo magaalada dhan bandow ka dhigeenoo waxa waaye 15 nin meeshaas seexiyeenoo wadaad hal wadaadoo macalin dugsi ah inta disheen waxay ka dhaca waa la ogaa. Markaasaa caawa inta imaatid Hawiyahan aan ku aqoonin. Adeero, weligey 400 oo sanaa kula tekanaya, weligey ma dhin yaa Hawiye, yaa ceera, yaa ayaanlaa ma dhihin, anaa kaa dhaansado. Markaasaa dhalo khamri inta isku soo jebisay rakan Hawiye maan. Adeer, dhiigkayga ma bedeli kartid ilaa iyo waxa waaye maxaa ahaato intii sayidka ilaa hata aa meeshaas dekanahay 91kii aa Ceytiid inta caysan aa iskiin tul saaray. Adeero, meeshaan faataxo kuma joogi, gudoomiyahaagiyaa ahay. Markuu ninka Hawiye kula hadlaa si kale ula xifaaltan, ani baroortaada ha igu soo tarin, haddii kale soo ma ahan. Wallaahi abti abti inta iska dhigo xagka aa wejiga xaar soo marsado aa waxa waaye ragkan isku keenkeenka dhanaa kala firdhina barkadaa leeyahay Aadan Madoobaha loo celiyo. Waxa waaye niman Habar Jeclaa waaye, idinka dhana hal hal idin kala qaadaa. Meeshaan tiimkan shuraakada isku imaatay meelihii ka kala yimaadeena u kala celinaa. Hawiye ma idinkala yaqaano, ani waa idinkala aqaanaa. Nimayahow, joojiya dhagax tuurka. Haddaa joojin weysaan soomaan adiga maxay ahaato midkaan iyo Madhibaan iyo Kaaljecel iyo waxaa ka wadaa Habar Jecle, Habar Jecle iyo maxaa ahaato kaa buuxdaa oo cid ku sheegaysa jirin. Markaasaa inta soo fadhiisatid rabtaa inaa Fiqishini nasabiyadoodii iyo dhaqankoodii iyo raganimadoodii leexisid. Adeerow, Fiqishin Aadan Madoobe kuma jiro. Maxaa ahaato Habar Jecla laguma xanto, ma lagu xamo. Adigaa 100 wax lagugu xamanaa, adigaa igu abtirsado bahawiya sheeganayo ugaaryahan oo dhanaa waxa waa waxay taagan yihiin Fiqishiniyaana dhalay. Markaasaa inta imaatid maxaa ahaato abtiyaashaadii aa rabtaa inaa xaar burush leh aama marisid. Sagaal naclad baa kugu taalee. Waxa waaye ka fogow Fiqishini, haddii kale intaa kuu fadhiyaa. Haddaa dhalo khamri cabsatid, laba dhalo khamriya ana isku jebinaa. Waxa waaye wejiga xaar marsanaa, waxa waaye meel la qabta anoo lahayna waxaa futada farkaa gelina. Ilaah baa ku dhartee khamri waa u celin kartaa, meeshaana u fadhiyaa.
Suldaano.
Okay, waa yahay. Okay, waa yahay.
No.
Okay, waa yahay.
In yar sugsu Suldaano, anigu common ka bixin maayo, no common. Waxay nimankaasi waa niman qardhaas qardhaasaha noo qora, noo jooga meesha, wax aan common ka bixinaya ma joogo. Laakiin anigu meesha waxaan usoo koray inaan laba
Nimankaas katoomiyaha igu waaye, khamriga biyo isaga tar.
U kaadi, listen to me, man.
Khamriga biyo isaga tar.
Waa nin isku mowqif baad haydeen, maxaa idinku dhacay? Maad islayseen? Isku mowqif baad haydeen.
Khamriga biyo isaga tar dheh.
Anigu waxaan ka hadlayaa ninkan xaar waalwaalka. Anigu meesha usoo fulay inaan laba eray oo dantiisa ku idhaahdo. Waxaweye niyo meeshan xaar waalwaal baad ka tahay, 24 hours xaarkaaga iska xamaalo, iska wado. Annaguna duca iyo habaartoona uma baahnin. 24 hours 7 waxaa rabta ka sheeg, waxaa rabta hawshaada wado. Waxa weeye Intaasaa meesha galay inaan anigu cid la kolo inaan shacabka
Waayahay, muurkaa dabaygal, waayahay, muurkaa dabaygal.
Guddoomiyahagiyaas meesha
Okay, muurkaa dabaygal, muurkaa dabaygal.
saaray.
Daahirow,
Laakiin waa kaa dhaansana hataa mar kale af khamri la faqashina kusoo taagday.
Okay, waayahay, muurkaa dabaygala, muurkaa dabaygala, muurkaa dabaygala. Niyow Daahiro, maad codsi ayaa laynaga codsanayaa, guddoomiyahay leedahay heesta Daahir sii daaya. Haddii janis adaysiin ma sii daynaa mise barnaamijkan wadanaa heesta Daahir? Codsi guddoomiye qasab bay leedahay.
Waa hadlaa, waa degaa, ma fahan.
Dhegaweyne si iyo boos kadib ha sii daa. Dhegaweyne boos si kadib sii daa.
Okay, guddoomiye, waad maqlaysaa waaye. Okay, haddoo dhag weyne soo dhawow. Cabdiqaadir Boosna waa sii doonaa.
Horta hal mid hal su'aalaan ka jawaabaya oo adi aad dhahday. Annaga niyow haddaan nahay amba faqashin ha noqdo ama maarad Ilaahay ku ron yahay Hawiye kale ha noqdo, annaga dagaalka meesha Laascaanood ku socda Hawiye haddaan nahay shaqo kuma lihin niyow, ma fahad? Wax shaqa aan ku leenaha ma jirto. Harti ayagaa maarad isu habar wacanaya, haddana xal ayagaa kala tageen oo kala qaadaya, ma fahad?
Faqashina maa ku hadli kartaa marka dameerka
Annaga wax shaqa aan ku leenaha ma jirto.
Afkaaga ku hadal.
War waxaan ku leeyahay dhegeyso wax yar.
Af faqashina saa ugu hadli.
Haye, dhaga weyne saa
Afkaaga ku hadli dameerka dameer ku dhalay. Anagaa kuleen dagaalka waa ku jirnaa, maxaa ka bedelay? Afkaaga ku hadal.
War adiga
Yersug ha dhamaysta, ha dhamaysta yersug olol saaxib, ha dhamaysto, ha dhamaysta, adkayso.
Aamus, aamus niyo. Niyo cunug yar baa tahay, aamus niyo. Aniga kulama hadlaya adiga, dhegeyso. Marka waxaan ku leeyahay niyow, sideedaba annaga dagaalka kuma jiro, dagaalka nagu soo haqaysa naga daa, ma fahanti? Nimankaan maalin walba caytamaya, haddii dad iska celiyaan iska celiyaano. Isaaq waa kaasaa Gooja Cadda jooga, haddii iska celiyaa iska celiya, haba iska dhaafaano niyow. Annaga Hawiyana la yidhaha cirka dagaalkaana shaqo kuma lihin, banaankaasaan taagannahay. Faqashin habeenya maalina isla hadalnaa dadka hore waaweyn, dagaalaa ku jirnaana ma dhihin. Olol maalinkaa indhaha kala qaaday maanta inta ka dhexayso TikTok uu ka dhex oo maalin walba wuxuu leeyahay dad dagaalaa ku jirnaa.
Dameeraha ka dhaansana. Kuma xishoonayo, ka fogow faqashini, afka dameeraha ku hadal.
War fiiri, dhegeyso, war faqashin
Xanaaqin olol, xanaaqin olol.
Cunugaan leeyahay inaa dhinac ila taa aniga, laakiin waxaan ku leeyahay aniga faqashida adiga kugu caayayo, ma fahad?
War ka fogow faqashini, kuma hadli karta afkooda.
Faqashida waa dadkayga. Midda labaad waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, cunug maskiin laa taa, ma fahad?
Anaa meeshaas tago, afka dameerka ku hadal.
Ma fahantay? Adoo marna maaragtay dhulmaanta xaniyaa u salaaxa, marna intuu socdo dheo feera abtiyaasha ama abtiyaasha waa la xushmeeyaa oo nin abtiyaashin la socdaa la noqdaa ama nin reerkiisa saaranaa la noqdaa. Marna reerkaagaa saaran tahay.
Hadalka kale hela. Hadalka kale hela, hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Marna waxaa saaran tahay. Ma fahanti?
Dhaqanka Daaroodka aan yeelanin.
Marna waxaa saaran tahay reerkaaga, marna waxaa saaran tahay abtiyaasnimada.
Daaroodka iska dhinac hadla.
Niyo, waxaan kuu sheegaa
Dhegeysta, Daaroodka iska dhinac hadla olow. Wixii qofku markuu hadlayo Hawiyaha ah hala respect gareeyo. Dhaqanka Daaroodka laga dhaaf.
Okay, waxaan siinayaa Cabdiqaadir Boos baan siinaya.
Marka waxaan leeyahay anugu niyo annaga howlahaas
Cabdiqaadir Boos, soo dhawow. Dhaga weyne.
War waa idin salaamay. Horta namayahow Daahir soo sheegay, horta hadalkaa la kala helo. Haddii dhiiga kuu karo waa la sugaa. Raganimada waxay ku jirtaa in hadalka aad sugtida ku jirtaa, laakiin haddaa iska baqbaqaysa micnihiina waa kaa dhimanayaa, dadka ku daawanayana waa caqligooda waa ku ciyaaraysaa, madashana ma qurux badnaanaysa. Aniga inta horta hadal badan uma soo korin. Dadka halkaa saaranna waa salaamaya, Daahir iyo Olol iyo Dhagaweyne iyo wiilkaan halkaas soo agaasimay iyo Aar iyo dhammaan, ama Dhulbaanto dhaqo ama faqashin noqee. Dhagaweyne horta wiilkaan faqashinana faqashinigiisa isaga dhaaf, ninba horyaa loo wataa wixiisu dhaaf, ujeedadana faqashini waa ka weyntaaba. Waxaan rabaa halkaa waxaa u soo koray hal kelmad bes inaan ku adimo. Waxaan maqlay anoo iska wareegaya TikToka, 7 cisho Daahirow ii qabo, Gooja Caddaan qabanaa, 7 cisho ii qabo. Aniga halkaa waxaa u soo koray Gooja Cadde horta inta qabasho waqti lagaga qaban, gurmadka waqti u qabo. Horta maalinka show hebla ayaa timid, afar gabdhood Xaliimaa imaadeen, Shamsaa timid, Sambuusaa yimid. Horta tan waqti u qaba, tan goormay dhammaay? Horta intaa Gooja Cadde la gaarin, Farxiyo iyo Shamse goormay istaagayaan? Farxiyo Fisk waa timid, Farxiyo Kabeer waa timid, Xaliimo Geedi waa timid, Maxamed Faarax waa yimid. Goormay horta gurmadkan sahaydan iyo gurmadkan goormay dhammaanayaan? Taas yaa waqti u qaban kara horta intaan meel kale la gaarin? Taasaa la rabaa, taasaa kaga gudbaya. Tan labaad, warnimayahow, meeshaan kelmad aan Facebook ka eriya halkaan inaan ku adimo raba. Haddana meeshaan run haddaa rabtiin, nimankan Dhulbahante berigay dhagaxa tuuraayeen, Isaaq waa dibuu u gurtay, Gooja Cadduu degay. Wuxuu u degay Gooja Cadde cadaadis beesha caalamka ka imaaday, shacab iyo militariya is haysto. Warka hala caddeeya, dadka la seexinaya ma jecel aniga. Dagaalka waa lagaa siyaasadeeyey. Ma jeerteen Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo tartamadii Qordhe iyo Garowe ka socday iyo Gaalkacyo baa halkan lagu laba. Horta waa la siyaasadeeyey. Taas maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay beesha caalamka waa kasii jeesata, horta waa laga tegay meesha. Haye, maxaa kaloo ka dhashay? Dhulbahantiya ayaaba ilaa hadda madaxay haystaan. Subax kasta waxay leeyihin 300 oo nin aan nahay, waan duulaan tegaynaa. Majeerteenkii aa imaanaya Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo is salaamin waa ayaga ya.
Oo doorasho isku haysto oo xataa jaadka aan kala qaadan, warlaan jaada kalama qaataan. Markaas waxay leeyihin, maya, kaarta baa la jeexayaa, kaarta baa la jeexayaa, kaartaa la jeexayaa 4 bilood hadda. Marka ilma adeerayaalo, intoo Majeerteen idinla joogo, kelmadan qota, inta Majeerteen Laascaano joogo, waqasamu bilaahi iga duubta, ma ka guulaysan kartiin Isaaq adigu. Horta tan meesha meel ku qorta. Hadda anna Dhulbaanta ku xadgudbi maayo. Haddii deegaankooda joogaane, hadday leeyihiin waxbaa iska celinaa, iska celsha. Adiga Isaaq mihi, Dhulbaantina maa, nin Hawiyaha oo meeshaas taagana ahay, laakiin qishaa idin siiyo huurda seexiska Majeerteenka idinku wado waa waxa dib idin dhigaayo waaye. Weligiina ka guulaysan maysiin. Waxaa hubaa Dhulbaanta keligiis hadduu baxo Gooja Cadda, ama waa lagu guuldaraysanaa ama waa guulaysanaa ama waa
Wiil ayaa muulka gal, wiil ayaa muulka gal, ku soco.
Marka halkaasa intaas inaan ku adimaa usoo koray. Ilma adeerayaaloo, Majeerteen dagaalka intuu idinla joogo, fiiri xalay maxaa dhacay? Ciise Riyoolaa laabtay. Hadda mid qorta maanta Soomaalin adduunyo soomaa, Cumar Maxamuudaa laabtay, Sawaaqroonaa laabtay, Farxiyo Fiska waa laabatay, Kabeer. Intaas haddaa maqli weysiinna, aniga ha islaami. Aniga meeshaan baqbaq uma imaado, nacnac uma imaado. Runtaas sheegaa, ama igu nac ama igu jeclo. Hadalkeygana maalinta aragtid hadda Ciise Riyoola laabtee, Farxiyo Fiska markay laabtay igu soo laabay. Waa ka bax, waa maasantiin.
Intaa ma u jawaabaa, Suldaan? Oo aanu yar jaabo, waxaad moodaa inuu nagu yar socday xoogaa. Midda labaad kale, berigii
Cadaaladda waa ka
dowladdii Soomaaliya berigay jirtay baa nin baa wuxuu odhan jiray, "Waa riyooday xalay, sidaan ku riyooday xalay, waxaan ku riyooday xalay, waxaan ku riyooday." Berigii dambaa waxaa qabtay qolyaha CDI da, waa la qabtay, waa la xidhay, waa la soo bogay. "Maxaa ku riyoon jirtay?" buuri. Maalin bal waa la soo daayey aakhirkii dambe. Maalin dambe baa lagu yidhi, "Hebel, maxaa u riyoon weyday?" Horta in la seexda ma ka horreyso. Waxa weeye idinku waxyaalo aydan garanaynin, bastaflafad aydan garanayn baa meesha ka socda. Waxaana studies badan bay idinka baahan tahay. It's gonna take long time to understand what's going on here. Meeshan waxa ka socda waqti badan bay idinku rabtaa. Qoladiina maxawda iyo cambuulooyinka cunaa, waqti badan bay idinku qaadanaysaa inaad meesha fahantaan waxa ka socda. Waxa weeye annaga iyo Iidoor 1000 sanaanu wada deganayno, is ag deganan, waa isnaqaanaa. Iidoorka 5000 ee meesha fadhiya 100 wiil baa ku filan, saanu isaga celinayna waanu naqaanaa. Midda labaada kale, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Nimaan ciilaa i caaya." Idinku ama Majeertaan caaya ama waxa doontaan caaya, laydin qaban maayo. Hawshiina wata, halganka waa soconayaa. Hadduu Jimcaala tagay, haddii mid kala taga, midna annagu uma baahnin. Waxna waanu iska celin karnaa. Ilaahay baa isku haya abuuray, waanu is ag deganayn. Ilaa iyo 50 dagaal baanu isqabsan, weliga iyo libin nagamay gaadhin. Forever intii Ilaahay abuuray aanu is ag deganayn, libin meel ugu qoran ay naga gaadheenna ma jirto. Marka adiga waxaan ku sheegayaa, waxaan waxay tahay reer galbeedka waxay dhahaan, "See and wait." Waxna eeg, waktina qaado, sug, ha degdegin. Waxa meesha ka socdaa way ku hor imaanayaan wax waliba. Annagana dad loo aan tayaday noqotaay dad loo tiro ma nihin. Nimankaa Majeerteenna Garawana 120 kilomitr bay u jirtaa Laascaanood. They come back for tomorrow hadday rabaan bay soo noqonayaan. Marka waxaan waxa weeye, adigu shaqaada iyo businesskaaga iyo hawshaada iska wado. Waxa weeye saydhkaad ahaan, saydhkaad tahayna raac, laakiinse arrinkani wuu ku hor imaanayaa. Ee afayf hore baa la dhigtaa ama adkaysan dambaa la yeeshaa. Marka waxa adigu intaasaan kaaga baxayaa. Arag meesha waxa ka socda, si aad adigu dee hawshaada u wadatay, aad saydhkaa tahayna de anigu ku diidi maayo, qof kaaga soo horjeeda matid. Laakiin meesha anigu waxaan u arkaa ciilan oo dhan inay isugu timi, oo ciilantoo dhan qof walba wixiisa calooshiisa ku jira. Qofka markaad ciid ku saydhsaa, calooshiisa waxa ku jira ka soo baxaan. Marka haddeerta urur Soomaali oo dhan haddaanu nahay Harti, ciidda aanu ku saydhnay, qof walba calooshiisa waxa ku jira way ka soo baxeen iyo cid walba. Annagu Hawiye revolution baa soconaya iminka. Next 50 years kana revolution kusaas wuxuu noqonayaa kii lagu controli lahaa waddanka. Dagaalkaa ka socdaa Laascaanoodna resultiga ka dhasha 50-ka sane soo socda waxa maamulaya wey futureka Soomaalida buu maamulaya. Wixii ka soo baxana waxa weeye shurushuur oo dhanna waxay ku noqonayaan meeshii ay ahaan jireen. Nin walba awogii wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa iyo hiradku lahaa. Aakhirkiina dameerkaaga dabada bacda waad ka gelinaysaa, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadirow. Marka waxa weeye ha degdegina. Annagana haddaad wiig noo qabataan iyo haddaad 2 bilood noo noqotaanba, waa kuwa wiingareeye ee wiingareeye un baanu annagu noqonanaa. Intii dagaal socday ee isdhacayay ee walisdilayay ee la soconayana waa dareemaysaa. Maalin kasta waxa weye waan wiingaraynay ilaa haddeerta. Win, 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 win baan ku soconnaa. We winning the war, we winning the war, we winning the war every other day. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, shurushurow niyahu qof walba wuxuu taqaano Iska walwaasha xaarkiina ku fadhiya. Qofka markuu xaarka ku fadhiyo, marba in yaroo uraa usoo baxaysa qarmuuna, marba wuu ka yar durkaya. Marka waxaan ku tusayaa waxyaalaha aaminsan tihiin idinkoo maalin maalinba ka durkaya, ka durkaya oo tegayo, aniga seerkayga soo aadaya, aniga ii xiniya salaaxaya. Intaasaan kaga baxaynay oo Sultan.
Waayahay.
Hawsha
War waan idin salaamayaa, war waan idin salaamaya. Ninka halkaa Cabdiqaadir Booska, raggaa kalena dhammaantood waan salaamaya. Suldaanka meeshana waan salaamaya, dadkaa Soomaaliyeed ee hoos joogana waan salaamayaa. Waa nin Somalilandera, gaar ahaan Habar Jeclaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhowaada. Niyow Cabdiqaadir Boos oo weriye weyn waadaan kula hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, iga qor aniga mid iminka muddo 2 cashaaba lacag baan gacanta ku sido, wax sharad ila dhigta oo Maraykan jooga oo $50,000 aan ka soo saaray akoonkayga ayaan saa u siday. Waxaan tegey shalayto Minneapolis, ani Warsangeliya xawaalada haystaan tego kuuri waryaa Daaroodahoo ila dhiganaya sharad this May, bishan May, Laascaanood oo aan dagaal ka soconayn oo madaxda Somaliland ka qudbadaynayso oo dadkii laleeyahay ku soo noqda, Garowana laga soo qaxayo, Laascaanood loo soo qaxayo, ayaan anigu ballan ku qaaday. Waa bishan May. Marka xafladdan 18 May dhammaato, ciidamadu dabaaldegaan, filinkaas wuu dhammaaday. Bishan May annaga nala dhaafi mayso. Sharad baan ku gelayaa naf iyo maalah, allahuma salli calaa Maxamed, in giimkaasi uu dhammaaday, iminkana aan u haysano fasax, tudhaalihiina ay ka baxday. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaas waa kaasoo waa ka dagaalka. Cabdiqaadir oo meel igu qor aniga, bisha May hadduu nala dhaafo annaga waxaa doontaan baa naga sheegi kartaan. Bisha May haddii dagaalkaasi dhaafo oo xabad dambe ay soo dhacdo oo aad maqashaan qori, ma rabno inay ka baxa meesha, tignika ma rabno inay ka baxdo, rag inuu ka tagno ma rabno, weliba inaanu ka hadhno ma rabno. Wuxuu wadaad baa waxaa la yidhi waxaa helay baa qoryeelismaraysaa oo bahala, bahalkii baa eryaday. Wadaadkii wuxuu tuuray weysadii, wuxuu tuuray tusbixii, wuxuu tuuray cimamadii, wuxuu tuuray weysadii. Wuxuu yidhi: "Saalasaalo walle saakanan kaa hadhin." Markay yaacaan ka hadhi mayno ama ha yaacaan. Niyow meeshan waxa weeyaan research baanu samaynay koonfurta Soomaaliya ama Soomaalidan ama Garowe. Maamaha saxan saxan ku gud, qaniyo qaniya kaa fujisa, dubur dubur ku gud. Waxaasaanu mahmahahaasaanu samaynay annagu. Waxaanu mahmahaha kale xagga wanaagga ah oo in maaragtay dadku war walaaleheen aan si wanaaga ku wada noolaano. Marka waxa weeyaan dadkan ilaa laad qaniinto kama fuqayaan. Marka waanu taasaanu samaynaynaa, kama hadhayno, waanu eryan doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalkaasina wuu soo gabagabanayo. Anigoo nin Habar Jeclaa oo ciidanka qaranka ah oo taliyo sare ah baa caynkaa idinla ku bushaaraysta. Dadka Laascaanood jooga, dadka Laascaanood jooga ee ka qaxay ee maatadaana, wallaahi way ku soo noqonayaan baan kuri.
Waayahay.
Juun xitaa ciidankii miinada ka gurla Laascaanood waanu diyaarinay. Waana idin salaamaya.
Waayahay Suldaan, waan ku salaamaya, ma garatay? Halkaasaan ka qaadanaya marka. Way maqashaa, Suldaan?
Soo daa.
Ha, ninka horta waa salaamayaa, ragga halka saaran waa salaamayaa. Waxa weeye hadalku waxa weeye iska dheh looma hadlo, ma garatay? Waxaan maqlayay ballanqaadyo iyo sharado la kala dhiganaya. Qolka horta mawduuci laga hadlayay wuxuu ahaa dagaalkii maanta saa ka dhacay iyo guulihii la kala gaaray iyo saraakiishii la laayay iyo melibu meeshuu ka dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay saakayto meel Laascaanood u jirta 60 kilomitir. Horey waxaa ula socoteen dagaalku inuu ka socday magaalada Magooja Cadde aageeda, ma garanaysaa, iyo buuraha ka shisheeya. Marka dagaalka horta waa fiday. Sababtan waxa weeye jamaahiirta oo dhulkaas isku ballaarisay, oo waxa weeye ujeedkooduna uu yahay in wadadan la jaro nimankan ugu soo marayo gurmadka iyo saadka. Dagaaladu maanta meeshay ka dhaceenna waxa weeye jamaahiirtii baa joogta, nimankiina waxa weeye dib bay meelaha ay ka yimaadeen ugu noqdeen. Horta waddadaasaa la jaraya. Horta dagaalku waa dhammaanaya, dagaal weligii socon maayo. Cidda guulaysanaysana way iska caddahay. Nin ka yimi Gibiley hadduu leeyahay waa guulaysanayaa, dee nin adeer meeshuu ku dhashay joogay deegaankiisa jooga waa guuldarraysanayaa. Horta waxaas wax caqliga geli kara maaha. Marka dagaalku waa dhammaanayaa. Waxa weeye 18-ka Mayna horta waddadaasoo go'an oo waxa weye aan wax sahay soo marayn horta nimankaasi baa dhacaysa. Adiguna se Suldaanow, haddaad 7 casho qabatay, toddobada casho aa qabatay ka yar bayba horta waxa weeye nimankaasi meesha kaga dhammaanayaan. Hawshiina waa bilaabatay, waana soconaysaa. Wixii faana iyo nimankan Hawiye oo meelaha iyo ka soo hadlayana, dee horta waxa weeye dagaalkana ma joogaan. Afna waxba ku qaadi maayaan. Waxa weeye niman shaqaysanaya weeye oo gifti ku raadinaya. Midda kale, arrinka Fiqishini, niman Fiqishini nimanka la yidhaahdo, dee deegaanka way nala degan yihiin. 33da guddiga ku jiraan, 14 garaad bay ku jiraan.
Marka halkanna waxa weye Fiqishini cid wax ka sheegi karta ma jirto. Hawsha Fiqishini maba joogta iyo dad kale, ma garatay? Marka urur Soomaali iyo waxay joogtaa iyo nimanka Hartiga ah. Annagu Daarood kale xataa macnaha uma baahnin. Marka waxa weeye urur Soomaali waxba ma tarayo, wasuldahoolo miran weeyo, meelaha iska marmaraya. Nin maanta Hawiye oo qori sito oo dee waxa weeye dagaalamaya oo waxa weeye Somaliland la socda ama urur Soomaali ah oo sheeganaya ma jiro. Dee social media qof meelaha wax ka yidhi waxba waxa weeye arrintan kaga bedeli karo. Laakiin annagu waxa weeye dagaalkayga waa naga dhabo. Dee waa joogaa hiil Harti, waa joogaa hiil walaal, waa joogaa, waa naga dhab. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, war waa la wada joogaa, fardo laysu joogo, waxba laysugu faanee. Waxa weeye anu markaan waddada kaa xiro oo jidka sahayda kaa qabsado, adeer, markaa meeshaad mari lahayd iyo Gooja Cadde meeshaa xu marin lahayd, cirka iyo dhulka adigu haddaad diyaarad haddaad haystaan diyaarad soo kaxayso,